Waa salaamantihiin dhammaantiin Soomaaliweyn meel kastaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Cumar Kirish iyo Makaa Qusliya, falanqaynta page-ka iyo Fafa Films Group. Waxaan maanta ka hadlaynaa qodobo yar oo kooban, qodobadaasoo isbuucii ugu dambeeyey laisla dhex marayay Facebooka oo xamaasad aada iyo aada u gooni u lahaa Facebooka. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qaadano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarako la yaab leh isagoo sameynaya sawir laga soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud xarakadaas uu sameeyey, sawiro looga soo qaadaa Facebook laisla dhexdhaafsanayay, muran ayay dhalisay. Qodobka labaad, dariskeena Somaliland oo siyaasiyiintooda hadal ka soo baxay, iyadana hadalkaasoo u dhigmayay dariska hanaga baxaan 7 beri gudahooda, oo iyadana khilaaf aada iyo aada u weyn dhalisay. Waa isbuucii hore macnaha sheekada Facebooka saameynta labadaas qodob ayaa ugu badnaa. Haddaba labadaas qodob ayaa caawa miiska noo saaran inaan falanqeyno qadar yar, 5 second kadib nala socdo. Qodobka koowaad haddii aan soo qaadano, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu tegay dalka Kenya, kaasoo uu tegay askartii lagu dilay dalka Soomaaliya ay dileen Arsenal. Arsenal haddii aan oo si fiican aa ula socotiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inuu baroordiq ugu tago halkaa ayaa wuxuu sameeyey meydkii hor yaalla. Waxaa ka horeeyey madaxweynaha dalka Nigeria inuu haasaan jeclahay ayaa wuxuu sameeyey. Waxaa jirta qofka meydka, siiba askarta, ma aha shaqsi caadiya, in askariga markuu dhinto sulutaa loo bixiyaa, xabadaa kor loogu ridaa ama loo dhiibaa. Ama waxaa kaloo jirta iyadana suluto kale oo ah sulatadaas oo Xasan Sheekh Maxamuud picture loogu qaaday Facebook maalimahan ka kaxsanay oo muran fara badan dhalisay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan soo qaadano, kolley waa nin madaxweynaha dalka Soomaaliya. Meeshaa wuxuu u tegey baroordiq, askartaas baroordiq loogu qabanayay oo madaxweyneyaal kala joogeen inuu ka qayb qaato. Odayga waa laga horeeyey, madaxweynaha Nigeria ka horeeyey, waa gashtay markiisa, ma fahanta? Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo aaday. Weligaa waxaa la dhihi jiray meel oo in laga laaya haddaad tegtid isha kalaa la istiraa. Odayga wuxuu is dhahay xariifka kaa horeeyey muslim ah waa gashtee, ku tuura adna, oo ku tuurta, ma fahanteen? Marka run ahaantii si haddaan u fiirino calaamadan iyo calaamadan waa respect ka jiro macnaha dhankaas iyo galbeedka. Nimankan gaalada always waxay isticmaalaan qofka ku weyn markay arkaan, macnaha waa kuu sujuuda camal waay, waa igu weyntaa camal waay, isaan iyo ya waa adigo. Hadda waxay sameeyaan qof cayaaryahan ku weyn oo kale, gaalada Ronaldinho oo kale, nin caadi hadduu ka hor imaado oo gaala uu leeyahay waa igu weyntaa camal waay, ma fahamte? Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa leenahay waa ka fakatay darbadaas, nabar gardaro Allah uga dhigay, ma fahanteen? Ha laga wareejiyo ya madaxweynaheena waaye. Waxaa kaloo jiro dhankaas iyo haddaan aadno deriska, waxaa dhaheen 7 beri hana looga baxo, taasoo muran fara badan dhalaysa, qajajac, qabawac, Facebook buuq aada u fara badan. Run ahaantii aniga waxaa aaminsanahay dad shacaba oo muslim oo walaalaha horta weligood ma kala dhammaadaan. Mar kastana haddii uu khilaaf dowladeed dhaco, waxa dhaliya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta waxay ay always ay go-aamiyaan ama rule ay ka dhigaanna waxay saameysa waa shacab. Marka aniga taas fikir ahaanteeda haddaan ka dhiibto, ma umaleynayo taas inay soconayso amaba haddadan inay sii jirto ma umaleynayo. Laakiin waa isbuucaanba Facebook uu ka jiray oo iyadana saameyn ay ku sameysay, taasoo ahayd dariska 7 beri a ku baxaan. Sheeko dheer waay taas, ma umaleynayo inay hirgelayso, because maba dhici karto dad shacaba oo walaala rulekaas hadduu jiro xitaa uusan amaba mid jiro u ahayn xitaa mid soconayo inuu ah uma maleynayo, maba noqon karto. Marka taas waxaan leeyahay iyadana waxay ahayd waxyaabihii wiigga lasoo dhaafay saameynta ku lahaa Facebooka. Always waxaa nagala socon doontaan halkan maalin kastoo Axada iyo wiig kastoo lasoo dhaafo waxyaabaha Facebooka saameyn ku leh iyo xafiiska Fafa Films Group